Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Siyaasadda dalka Itoobiya ayaa marba xabsi loo siiyey, islamarkaasina xabsiyada laga sii daayey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey cafiska ballaaran ee ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Axmaarada oo abaabulay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay ku cambaareynayaan amaba ay horjeedaan cafiska uu u fidiyey maxaabiistaasi siyaasadda u xirnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulankii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo faahfaahsan. Habeennimadii xalay waxaa si weyn loo soo dhoweeyey dalka Itoobiya cafiskii uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo lagu sii daayay maxaabiistii u badneyd abid, kuwaasi oo u xirnaa siyaasadda guud ee dalka Itoobiya. Maxaabiis badan oo iskugu jiro Oromo iyo weliba qeybaha kala duwan sida Tigreega oo dagaalada ugu ba'ani ka waday dalka Itoobiya ayaa la sii daayay. Dadka la sii daayay ayaa waxaa ugu caansanaa hogaamiyihii la oran jiray Maxamed Jawaahir, kaasi oo xalay dib ilo Midoobay ehelkiisa. Waxaa la arkayay Oromada oo aada u riyaaqsan, islamarkaasina dabaaldegyo waaweyn sameynayay. Habeennimadii xalay waxa ay xirteen waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa, iyaga oo halkaasi ka dhigayay mudaharaadyo aada u waaweyn. Dadka la sii daayay amaba la socday siyaasadana u xirnaa waxaa ka mid ahaa Bakayle Garbo oo isaga laftiisa Oromada kasoo jeeda. Oromada ayaa xalay waxaa gobolka Oromiya iyo weliba magaalada Addis Ababa ay ka wadeen mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo ay ku faraxsanaayeen inay dib u helaan hogaamiyaashoodii. Dhanka kale waxaa iyagana la sii daayay maxaabiis badan oo iyaga laftooda kasoo jeeday dhanka Tigreega, uuna ugu horeeyo madaxweynihii hore ee gobolka Tigreega, kaasi oo inta badan lagu eedeynayay in dhibaatada ugu badan ee soo gaartay dalka Itoobiya isaga qeyb uu ka ahaa. Waxaa kale oo la sii daayay hogaamiyihii aas-aasay ururkan TPLF ee inta badan dagaalada xoogan ka waday gudaha dalka Itoobiya. Beesha caalamka ayaa habeennimadii xalay waxa ay si wada jir ah ay usoo dhaweeyeen sii deynta maxaabiistani, iyaga oo ku sheegay in hadda ka bilaabato loo baahan yahay in jidkii hore mid ka duwan la qaado, islamarkaasina wadahadal qaran hadda la furo. Maxaabiistan sii deyntooda ayaa waxa ay hordhac ay u yihiin shir maalmihii u dambeeyeyba socotay qabanqaabadiisa, kaasi oo la doonayo in laga arrinsado amniga guud ee dalka Itoobiya si ay u wada fadhiistaan guud ahaan dadka ka dhexeeya dalweynaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo iskugu jiro muxaafid iyo mucaarad intaba. Waxaad ka garan kartaa maxaabiista kasoo jeeday gobolka Tigreega, kuwaasi oo la ogaa inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey xasuuqii ugu badnaa dalka Itoobiya, balse haddii aan la sii deynin aysan suurtagal lahayn in xal waaro laga gaaro dalka Itoobiya. Balse hadda waxaa loo ambaqaaday amaba hadda loo la aaday dhanka amaba jihada ah in wadahadal qaran la furo, islamarkaasina halkaasi ninkasti tabashadiisa uu ku sheegto liskuna cafiyo. Balse waxaa soo baxayo in deegaanka Axmaarada ay wadaan abaabulkaasi oo ay ku sheegeen inay doonayaan inay mudaharaadyo waaweyn ay qabtaan, kuwaasi oo ay uga soo horjeedaan sii deynta la sii daayay maxaabiistan u xirnaa siyaasadda. Deegaanada la doonayo in maalinta berri ah lagu qabto mudaharaadyada waaweyn, kuwaasi oo lagu cambaareynayo sii deyntan maxaabiistan aadka u fara badan, ayaa waxaa ka mid ahaa dhulkii dhowaan ay la wareegtay TPLF balse dib looga xoreeyey, sida magaalooyinka waaweyn ee Baxardaar, Gondar, Debre Birhan, Dessie, Kombolcha iyo weliba Waldiya. Magaalooyinkan waaweyn ee Axmaarada ayaa waxaa qabanqaabadeeda wado ururka Axmaarada ee Fano iyo weliba maamulka gobolka, kuwaasi oo markii horeba la ogaa in colaada dalka Itoobiya iyaga laftooda ay dhankooda ay ka hurinayaan, maadaama hadda markii loo tafaxaytay in la aado wadahadal qaran ay doonayaan inay kasoo horjeestaan.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa socday abaabul ciidan, kuwaasi oo ay sameynayeen maleeshiyaadka Faano iyo weliba kuwa deegaanka, kuwaasi oo doonayay inay dagaal kaga soo horjeestaan ciidamada federaalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan, inta badan garabka u ahaa iyo gaashaanka ka difaacayeen xooga TPLF. Waxaana la rajaynayaa in hadda wadahadalka furmayo in dalka Itoobiya uu u dhaqaaqo jihada ah in nabadgelyo la helo, islamarkaasina macluushii, gaajadii, abaarihii farada badnaa ee ka jiray guud ahaan dalka Itoobiya inay soo afmeermaan. Balse dagaalada ka jira gudaha dalka Itoobiya weli xal lagama gaarin waara ilaa wadahadalkaasi uu ka dhaco, iyadoo ilaa iyo hadda la arkayo in xuduudaha ay yihiin goobaha ugu daran oo hadda colaadaha ay ka holcayaan, marka la eego Axmaarada iyo weliba Tigreega iyo Canfarta iyo weliba qabiilaha kale ee iyaga dhex dega sida Bishaangulka iyo kuwa lamide, oo ilaa iyo hadda iyaga laftooda dagaalka dhankooda uu ka holcayo. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa maanta uu mar kale uu dib u furay kana qayb galay shirka wadatashiga qaran ee lagaga hadlayay ama lagaga arrinsanayay qaabka dalka loogu jiheen lahaa doorasho iyo looga bixi lahaa qalalaasaha dalka hadda uu ku jiro. Shirkani ayaa maalnimadii shalay baaqday, iyada oo ay ahayd maalin Jimco ah, dalkana laga nasto, ayaa waxaa weli hareynaya amaba taagan qodobkii ahaa amniga dalka si guud in loogu soo wareejiyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo doonayo in ay ciidamada isaga ay hoos imaadaan. Balse dadka arrimahaasi falanqeeya amaba dastuurka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay ilaaliyaha guud ee dastuurka, ahna hogaamiyaha ciidanka dalka Soomaaliya, ahna gudaha dal kastaba uu yahay madaxweynaha midka hogaamiya ciidamada. Balse ilaa iyo hadda qodobkaasi waa laysku mari la-yahay, iyadoo laga cabsi qabo shirkaasi in uu fashil uu kusoo dhammaado. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta lacag laga hayay, taasi oo iyaga laftooda aysan sheegan, balse ahayd lacag ay kusoo geleen si musuq maasuq ah, dalka doonayeenna inay qalalaasa siyaasad ay dalka ay ku geliyaan. Markii la qabtay uu sheegay lacagtaasi in loo fasixi doono. Balse waraaq xalay kasoo baxday Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku qornaa oo la yiri in bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe, uusan jiri doonin wax lacag ah oo Imaaraadka ay leeyihiin oo uu ka saari karo bangigaasi. Balse waynu arki doonaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, weli cirka ayuu isku sii shareeraya. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii daliya dibad naga soo gaaray oo halkan idinkula wadaagaynay. Intaan marka midka xiga kulmay deebeedno, nabadgelyo.